Dagaalka markale haddaan ku noqdo, 3 saac iyo 90 kilomitr waa mucjizo dagaal. Waxaan u sheegayaa oon u sheegayaa in dagaalku uu ka bixi doono Khaatumo iyo Xiil Harti xuduudahooda, inuu dhaafi doono oo uu gaari doono meelo ka fog, inuu gaari doono, uu u gudbi doono xuduudo kale. Taasaan caddaynaya.
Meelo ka fog maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa haddii gardaradii hore uu ku jabay oo laga hadhay oo aan lagu xadgudbin oo aan Oog iyo Caynaba iyo Burco aan la tegin.
Doctor Cabdishakuur Haajir, duco waalid, marka hore Raadiyo Daljir kusoo dhawow. Sidaan la soconnaba, maalmihii ugu dambeeyey, weliba maalmahan, ciidamada SSC Khaatumo waxay gacanta ku dhigeen saldhigii Gooja Cadde oo ciidamada Somaliland ay ku suganaayeen. Maxaabiis fara badan baa la qabtay. Maadaama aad ka mid tahay aqoon-yahanada siba siyaasiyiinta ka soo jeeda Jubbaland, Puntlandna ku sugan, bal xaaladda gobolka Sool haatan ay wajahayso sidee u aragtaa?
Weli Lakiman, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo u mahad celinaya warbaahinta Daljir iyo maamulkeeda ayaan u mahad celinayaa. Runtii 25-kii bishii Augusto, maalintii Jimcaha, waxaa ka dhacay dagaal aan ku tilmaami karo mucjizo aan ku tilmaami karo ayaa ka dhacay gobolka Sool, Khaatumo State, SSC. Runtii dagaalkaas jawaabta horta marka hore waxaa lagu tilmaami karaa mucjizadii qarniga. Waxaa kaloo lagu tilmaami karaa mucjiso dagaal baa lagu tilmaami karaa. Waxaa kaloo lagu tilmaami karaa dagaal taariikheed Geeska Afrika 100 sano kadib, marka laga soo tago dagaaladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu Ingiriis la galay iyo kuwii 77 Ethiopia lala galay marka laga soo tago. Marka dagaalkaas runtii waxaan dhihi karaa wuxuu ahaa dagaal lagu jebiyey dulmi iyo baatil iyo duulaan gardarro ah lagu jebiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay xaqa iyo baatilku ma tartami karaan. Marka uu xaqu yimaadana waxaa burbura baatilka. Sidaa daraaddeed wax aan la malaysanaynin baa halkaas ka dhacay. Dulmigii baa laga adkaaday, waxaana guulaystay jamaahiirta iyo xaqudirirka naftooda iyo maalkooda badbaadsanayay ayaa guulaystay baan dhihi karaa. Waxaana leeyahay hambalyo. Waxaan u raacinayaa in guushaas ay u arkaan inay tahay guul Ilaahay uu makaniyey subxaanahu wa tacaala, inaynan ka qaadin kibir iyo isla weyni iyo xadgudub inaysan ka qaadin baan kula talinayaa shacabweynaha reer Khaatumo iyo madaxdoodaba.
Ku dhowaad 260 maxaabiisaa laga qabtay Somaliland. Gaadiidkuna aad buu fara badnaa, weliba hubka noocyadiisa kala duwan. Ka siyaasi ahaan, qaabkii loola dhaqmay maxaabiista sideed u arkaysa?
Niyow, runtii maamul hal bil a jiray. Horta marka hore waxaan dhihi karaa gobonimadu ma aha wax la iska keeni karo, ma aha. Waa wax lagu soo barbaariyo ilmaha oo lasoo kala dhaxlo jiil ilaa jiil lasoo kala dhaxlo oo waalid ilaa waalid laga soo dhaxlo weeyaan. Marka koowaad, shacabweynaha SSC gobonnimo asal ah ayay muujiyeen. Marka labaadna waxaa gobonnimo muujiyey maamulkooda oo ugu horeeyo, ay ugu horeeyaan garaadada ruuxiga ah ay ugu horeeyaan, oo uu ku xigo madaxweynaha hogaamiyaha cusub, Madaxweyne Firdhiye, oo runtii isagana muddo bil ah wax la taaban karo oo taariikhda abid aan ka dhicin, maamul ka horeeya Soomaaliya ka jirana uusan ku tillaabsanin, muddo bil ah keliya ku qabtay. Runtii dagaalka markale haddaan ku noqdo, 3 saac iyo 90 kilomitr waa mucjizo dagaal, mucjiso dagaal weeyaan. Gobonimadu waa shay qaaliya. Waxay waafaqsan tahay in maxaabiista qofka aad ka awood roonaato ee aad ka adkaatay ee gacantaada soo galay, shareecada Islaamku waxay qabtaa qofkaasi in la ilaaliyo oo aan lagu xadgudbin oo aadan kaga aargoosanin cadhada ku haysa, aadan ku xadgudbin karaamadiisa iyo sharaftiisa. Intaa waxaa dheer, dadkan waa dad walaalo ah Soomaaliyeed. Waxa laga dagaalamayay dulmi iyo kibir buu ahaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed waa walaalo wada dhashay. Baal dahaba ayay ka gelayaan taariikhda runtii. Hogaamiyeyaasha Iyo garaadada iyo suldaamada iyo waasyada SSC da waxaan ku tilmaami karaa iyo madaxweyne Firdhiye in ay ku jiraan booskii Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Ismaaciil Mire. Qolada kale ee xagga kale ka soo jeeda ee Muuse iyo tiimkiisana waxaan ku tilmaami karaa in ay haystaan dhaxalkii iyo waddadii Kofield inay haystaan baan ku tilmaami karaa runtii.
Hadda Somaliland dagaal bay abaabuleysaa. Sidaad la socotayba ismadoodii waa hadleen, waxayna iclaamiyeen dagaal. Maxaa la filan karaa?
Anigu hadda ismali si dhaksa ah bay dagaal usoo abaabuli karaan ismalis, maxaa yeelay meel fog baa la gaarsiiyey, quwaddii ciidanna way kala daadatay oo nidaamkii iyo haykalkii ciidan wuu kala daadsan yahay. Waxaa jira dagaal kale oo jabhadayna oo gudaha Somaliland ka socda. Waxaa kale oo jira kala shaki dhinaca qabaa'ilaadka ah ee beesha dhexe ama Isaaq. Sidaa daraaddeed ma aaminsan inay si dhaksaa usoo rogaal celin karaan, laakiin haddayba dhacdo inay soo rogaal celiyaan, waxaan u sheegayaa oon u sheegayaa in dagaalku uu ka bixi doono Khaatumo iyo Xiil Harti xuduudahooda, inuu dhaafi doono oo uu gaari doono meelo ka fog, inuu gaari doono, uu u gudbi doono xuduudo kale. Taasaan caddaynaya.
Meelo ka fog maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa haddii gardaradii hore uu ku jabay oo laga hadhay oo aan lagu xadgudbin oo aan Oog iyo Caynaba iyo Burco aan la tegin, waa in uu hadda fahmo oo miiska wadahadalka iyo nabadda uu ku soo dhowaado, aqbalana dad walaalaha shacabkaasi inay yihiin laba shacab oo walaalaha, Khaatumo iyo shacabkaas waqooyi galbeed inay dad walaalaha yihiin, inay la hagaajiyo inta hadhay, nabadana midibada loo taago. Kibir iyo aftaag waa dhammaadeen. Ragow, kibirka waa lagu kufaa kaa la ogaado. Waxaan rabaa hadda inay qaataan waddadii nabadda. Hadday diidaan xuduuduhu ka gudbi doona. Markaan leeyahay Hiil Harti iyo Khaatumo way dhaafi doontaa. Marka intaasaan ku joojinaya anugu dagaalka. Markana haddaan ku noqdo, 3 saac iyo 90 kilomitr waa mucjizo dagaal. Waxaan u sheegayaa oon u sheegayaa in dagaalku uu ka bixi doono Khaatumo iyo Xiil Harti xuduudahooda, inuu dhaafi doono oo uu gaari doono meelo ka fog, inuu gaari doono, uu u gudbi doono xuduudo kale. Taasaan caddaynaya.
Meelo ka fog maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa haddii gardaradii hore uu ku jabay oo laga hadhay oo aan lagu xadgudbin oo aan Oog iyo Caynaba iyo Burco aan la tegin.
Doctor Cabdishakuur Haajir Duco Waalid, marka hore Raadiyo Daljir kusoo dhawow. Sidaan la soconnaba, maalmihii ugu dambeeyey, weliba maalmahan, ciidamada SSC Khaatumo waxay gacanta ku dhigeen saldhigii Gooja Cadde oo ciidamada Somaliland ay ku suganaayeen. Maxaabiis fara badan baa la qabtay. Maadaama aad ka mid tahay aqoon-yahanada siba siyaasiyiinta ka soo jeeda Jubbaland, Puntlandna ku sugan, bal xaaladda gobolka Sool haatan ay wajahayso sidee u aragtaa?
Weli Lakiman, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo u mahad celinaya warbaahinta Daljir iyo maamulkeeda ayaan u mahad celinayaa. Runtii 25-kii bishii Agosto, maalintii Jimcaha, waxaa ka dhacay dagaal aan ku tilmaami karo mucjizo aan ku tilmaami karo ayaa ka dhacay gobolka Sool, Khaatumo State, SSC. Runtii dagaalkaas jawaabta horta marka hore waxaa lagu tilmaami karaa mucjizadii qarniga. Waxaa kaloo lagu tilmaami karaa mucjiso dagaal baa lagu tilmaami karaa. Waxaa kaloo lagu tilmaami karaa dagaal taariikheed Geeska Afrika 100 sano kadib, marka laga soo tago dagaaladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu Ingiriis la galay iyo kuwii 77 Ethiopia lala galay marka laga soo tago. Marka dagaalkaas runtii waxaan dhihi karaa wuxuu ahaa dagaal lagu jebiyey dulmi iyo baatil iyo duulaan gardarro ah lagu jebiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay xaqa iyo baatilku ma tartami karaan. Marka uu xaqu yimaadana waxaa burbura baatilka. Sidaa daraaddeed wax aan la malaysanaynin baa halkaas ka dhacay. Dulmigii baa laga adkaaday, waxaana guulaystay jamaahiirta iyo xaqudirirka naftooda iyo maalkooda badbaadsanayay ayaa guulaystay baan dhihi karaa. Waxaana leeyahay hambalyo. Waxaan u raacinayaa in guushaas ay u arkaan inay tahay guul Ilaahay uu makaniyey subxaanahu wa tacaala Inaynan ka qaadin kibir iyo isla weyni iyo xadgudub inaysan ka qaadin baan kula talinayaa shacabweynaha reer Khaatumo iyo madaxdoodaba.
Ku dhowaad 260 maxaabiisaa laga qabtay Somaliland, gaadiidkuna aad buu fara badnaa, weliba hubka noocyadiisa kala duwan. Ka siyaasi ahaan qaabkii loola dhaqmay maxaabiista sideed u arkaysa?
Niyow, runtii maamul hal bil a jiray. Horta marka hore waxaan dhihi karaa gobonnimadu ma aha wax la iska keeni karo, ma aha, waa wax lagu soo barbaariyo ilmaha oo lasoo kala dhaxlo jiil ilaa jiil lasoo kala dhaxlo oo waalid ilaa waalid laga soo dhaxlo weeyaan. Marka koowaad shacabweynaha SSC gobonnimo asal ah ayay muujiyeen. Marka labaadna waxaa gobonnimo muujiyey maamulkooda oo ugu horeeyo, ay ugu horeeyaan garaadada ruuxiga ah ay ugu horeeyaan, oo uu ku xigo madaxweynaha hogaamiyaha cusub madaxweyne Firdhiye, oo runtii isagana muddo bil ah wax la taaban karo oo taariikhda abid aan ka dhicin maamul ka horeeya Soomaaliya ka jirana uusan ku tillaabsanin muddo bil ah keliya ku qabtay. Runtii dagaalka markana haddaan ku noqdo 3 saac iyo 90 kilomitr waa mucjiso dagaal, mucjiso dagaal weeyaan. Gobonnimadu waa shay qaaliya, waxay waafaqsan tahay in maxaabiista qofka aad ka awood roonaato ee aad ka adkaatay ee gacantaada soo galay, shareecada islaamku waxay qabtaa qofkaasi in la ilaaliyo oo aan lagu xadgudbin oo aadan kaga aargoosanin cadhada ku haysa, aadan ku xadgudbin karaamadiisa iyo sharaftiisa. Intaa waxaa dheer, dadkan waa dad walaala ah Soomaaliyeed. Waxa laga dagaalamayay dulmi iyo kibir buu ahaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed waa walaalo wada dhashay, baal dahaba ayay ka gelayaan taariikhda runtii. Hogaamiyeyaasha iyo garaadada iyo suldaamada iyo waasyada SSC da waxaan ku tilmaami karaa iyo madaxweyne Firdhiye in ay ku jiraan booskii Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Ismaaciil Mire. Qolada kale ee xagga kale ka soo jeeda ee Muuse iyo tiimkiisana waxaan ku tilmaami karaa in ay haystaan dhaxalkii iyo waddadii Kofield inay haystaan baan ku tilmaami karaa runtii.
Hadda Somaliland dagaal bay abaabulaysaa, sidaad la socotayba ismadoodii waa hadleen, waxayna iclaamiyeen dagaal. Maxaa la filan karaa?
Anigu hadda ismali si dhaqsa ah bay dagaal usoo abaabuli karaan ismali, maxaa yeelay meel fog baa la gaarsiiyey, quwaddii ciidanna way kala daadatay oo nidaamkii iyo haykalkii ciidan wuu kala daadsan yahay. Waxaa jira dagaal kale oo jabhadayna oo gudaha Somaliland ka socda. Waxaa kale oo jira kala shaki dhinaca qabaa'ilaadka ah ee beesha dhexe ama Isaaq. Sidaa daraaddeed ma aaminsan inay si dhaqsaa usoo rogaal celin karaan, laakiin haddayba dhacdo inay soo rogaal celiyaan, waxaan u sheegayaa oon u sheegayaa in dagaalku uu ka bixi doono Khaatumo iyo Xiil Harti xuduudahooda, inuu dhaafi doono oo uu gaari doono meelo ka fog, inuu gaari doono, uu u gudbi doono xuduudo kale. Taasaan caddaynaya.
Meelo ka fog maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa haddii gardaradii hore uu ku jabay oo laga hadhay oo aan lagu xadgudbin oo aan Oog iyo Caynaba iyo Burco aan la tegin, waa in uu hadda fahmo oo miiska wadahadalka iyo nabadda uu kusoo dhowaado, aqbalana dad walaalaha shacabkaasi inay yihiin laba shacab oo walaalaha, Khaatumo iyo shacabkaas waqooyi galbeed inay dad walaalaha yihiin, inay la hagaajiyo inta hadhay, nabadana dhidibada loo taago. Kibir iyo aftaag waa dhammaadeen, ragow kibirka waa lagu kufaa kaa la ogaado. Waxaan rabaa hadda inay qaataan waddadii nabadda. Hadday diidaan xuduuduhu ka gudbi doona. Markaan leeyahay Hiil Harti iyo Khaatumo way dhaafi doontaa. Marka intaasaan ku joojinaya anugu.